Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo kale ah taliyaha nabad sugidda, booliska, militariga iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ayaa laga qaaday Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, waxaana xilkaasi loo magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, hore usoo qabtay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo abaanduulaha ciidanka qaranka, waxaana taliyo cusub ee militariga loo magacaabay Jenaraal Axmed Maxamed Jimcaale Cirfiid, halka abaanduulaha ciidanka xoogga dalka loo magacaabay Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa isna sidoo kale xilka laga qaaday, waxaana xilkan loo magacaabay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo horey xilkan uga soo qabtay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale ayaa xilka laga qaaday, iyadoona loo magacaabay Taabid Cabdi Maxamed oo horey u ahaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya.
Maantana runtii isbeddel baa dhacay oo waxaa yimid taliyaal cusub, hadday noqoto xoogga ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga, taliska, maxaan ku rahdaa, nabad sugidda iyo booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaliyeed. Waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda qalabka sida oo runtii u heelan inay keenaan ammaanka magaaladan si toos ugu soo celiyaan, si noloshii ay normal ugu soo noqoto, ee carruurahooda ay iskuul u aadaan, cid alle ciddii adduunka nooga imaanaysa wax noogu darsanaysana aysan marnaba ka walwalin nabadgelyadooda.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.